Duqeymo aan kala joogsi lahayn ayaa hadda oo aan idinla hadlayo waxa ay sidii roobkii ugu socdaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxa ay maanta wajahayaan dhimbilo kulul iyo cadaab adduunyo godadkoodii iyo meel walbay joogaan. Hadda oon kula hadlayo, waktigan aan kula hadlayo, waa ku dul hoobanaysaa, saasay ugu dul socotaa. Laakiin sidee ayay waxu jiraan? Dowladda Federaalka Soomaaliya maxay ka tiri arrintan? Maxaase soconayo? Muuqaalkan ayaan rabaa inaan kugula wadaago. Soo dhawaada saaxib yaal, idinkuna sidii hadda jeer balanta noo ahayd, jab kasta oo gaara cadowga inaan idiin warramo, idinkuna aad faafaysaan ballanteen ayaa ahayd. Soo dhawaada saaxib yaal, meel walbo aad joogtana muuqaalka leeg noo saaro oo sii share garay. Ha ka cabsanay, argagixisada waa sii dabargo-ayaane. Adoo gurigaada joogo, wiil Soomaaliyeed oo geesi ah ayaa qorax kuleelkan dagaalamaya oo dhiiggiisa horayo, adiguna inaad dhiiro gelisa ha ka baqanin. Soo dhawaada. Hadda oo aan idin hadlayo, waktigan la joogo, gobolka Hiiraan, gaar ahaan halka loo yaqaano Beero Yabaal iyo deegaanada hoos yimaado, oo maalmihii lasoo dhaafay oo dhan dagaalo qarar ay ka socdeen, duqeyn aan kala joogsi lahayn ayaa ka socota. Waxaa la sheegay in taliska ciidanka xoogga dalku uu amray in dib loo soo saaro ciidanka, maadaama maleeshiyadu godad waaweyn oo bohlo ah ay qoteen, kadibna ay miinooyin fara badan ay dhulka geliyeen. Kadib maxaa dhacay? He wax aan caadi ahayn, dhimbilo naareed ayaa saas ugu daadanaya. Waa ku dul daadanaysaa duqeyntu. Waa la duqeeyey lama dhihi karo, madfac meel lagu tuuray iyo diyaarad wax rida maaha, waa caadiya ugu dul socotaa. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee halkaasi ku sugan ayaa ii xaqiijiyey in ay sii wadi doonaan howlgalka, laakiin hadda la sameeyey in wax laga bedelo, maadaama saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay dagaaladu ay socdeen, risaastuna aanay kala joogsi lahayn. Hadda wararku waxa ay sheegayaan in marka howlgalka dhanka cirka ah ee duqeynta ah uu dhammaado kadib, in la doonayo in gebi ahaanba gacanta lagu dhigo deegaanadaasi, lagana xoreeyo oo maleeshiyada goob ka cagan ay noqoto. Wararku waxay tilmaamayaan sidoo kale in xubnaha maleeshiyada ah ee halkaasi lagu bartilmaameysanayo ay ku jiraan xubno ajaaniiba oo maleeshiyada ka barbar dagaalamaya. Xaaladdu hadda waa mid culus oo wararku waxa ay tilmaamayaan in maleeshiyada xitaa aanay fursad u heli doonin hadda inay baxsadaan, maadaama la go'aansaday in gebigoodaba meeshaasi dakum daakum looga dhigo oo lagu soo afjaro. Beero Yabaal iyo deegaanada hoos yimaado horey ayaa maleeshiyada looga saaray, hase yeeshee maadaama xoogaa firaaq yar oo dhanka howlgalka uu yimid, waxaa dhacday in maleeshiyadu ay qaab dhuumaaleysi ay halkaasi ku yimaadaan, iyaga oo la sheegay inay webiga uga soo gudbeen doomo. Waxaana ay doonayaan sidoo kale inay maleeshiyadooda u tillaabiyaan deegaano kale oo gobolada Galgaduud iyo Mudug ka mid ah, oo qaar ka mid ah xubnaha maleeshiyadu ay go'doon weyn ay ku wajahayaan, maadaama shidaalkii, biyihii iyo sidoo kale adeeg kasta oo ay doonayeen oo raashinka ama cuntada uu ka mid ahaa laga jaray. Waxay ka dhigan tahay in saad la-aan ay ku dhacday maleeshiyada ku sugan Galgaduud iyo Mudug. Sidaas darteed waxa ay mar walba raadiyaan dariiq ay isugu furaan labada dhinac oo ay maraan. Sidaas darteed waxay ka mid tahay Beero Yabaal meelaha ay doonayaan inay dib ugu soo laabtaan si ay u helaan waddo marin ah oo halkaasi ay uga tillaabaan. Hase yeeshee dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee macaawisleyda ayaa arrintan aad iyo aad uga caagan, waxaana ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan dhagarta kooxdaas argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxay wararaya soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku hay.